Farmaajo hadalladiisa haddaa la fasiro, dad waxay u fikirayaan, mataqaanaa, dagaal inuu dhici doono oo nin walba tuuladiis oo carar doono.
Madaxweynihii horaa tahay, xushmada ku weynaa inaad dhahdin, laakiin qof kasto gobolkiisa u laabanaa waa ku qaldantaa dhihi lahaa.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha ay bulshada ku xidhiirto si weyn loogu hadlayay khudbaddii uu jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbaddiisa wuxuu kaga hadlay inta badan arrimaha dastuurka, oo wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in dastuur aan loo dhammayn oo ay markaasi ka shaqaynayaan. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khudbaddii uu jeediyey madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siday u arkaan hadallada qaar oo dadku ay aad u hadalhayeen.
Madaxweyne Farmaajo haddaa hadalladiisa oo la fasiro, waxay la mid tahay dastuurkan, macnaha shacabka Soomaaliyeed ma aqoonsana, shacabka Soomaaliyeed raalli kama aha. Shacabka Soomaaliyeed wax raalli ka yihiin haddaa la keeno, calaasha meel walba waa lagu wada shaqaysnaa. Moo hadda deegaankan hadda aniga aan joogno waa magaalada madaxda Muqdisho, waa dalka hooyo. Farmaajo hadalladiisa haddaa la fasiro, dad waxay u fikirayaan, mataqaanaa, dagaal inuu dhici doono oo nin walba tuuladiis oo carar doono. Ma aha siyaasadda saas. Farmaajo wuxuu ka hadlay hadalladiisa haddaa la qiimeeyo, aniga haddaan qiimeeyo hadalka, wuxuu ilmid yahay, mataqaanaa, wuxuu ilimid yahay waddankan dastuur fiican haddaa la keeno, dastuurkan laga guuraayo, dastuur fiican haddaa la keeno, dowladdan hadday dastuur fiican ay keento, macnaha waddankan waa hagaagaa uu leeyahay. Nin walba nabad ou qabo deegaankiisa u laaba doonaa, nin walba deegaankiisa uu nabad ka dhici doono, meel walba nabadow naqa doonaa. Hadalladiisaasay ila mid tahay. Dadna waxay u qaateen marka dagaal inuu dhacayo, dagaal sokoy inuu galayo. Dadka Farmaajo ka soo horjeedo, Farmaajo dagaal ma wado, caano qabiil ma wado. Farmaajo waa dastuurka waddanka ninka oo dejiyi waa isaga, asaga ha laga dambeeyaa leeyahay wanaagga.
Waxa ugu weyn uu ka hadlayay waxay ahayd dastuurka iyo in dib furitaankiisa, macnaha dib loo dhigo oo wadatashi badan laga galo. Annagu kan shacab ahaan waxaanu aaminsannahay distoorkan qofna gaaru ma aha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay tallaabaad hore u qaaday weeyaan, ciidina yaanay gorgortankaala gelin, distoorkana ha la furo, waa waxa dalka dadka ka dhexeeya, waa waxa ummadda kala celinaya. Intaa waxaa kale oo aan madaxweynahaygii hore Farmaajo ku dhaliili lahaa, distoorka waxaa ka horreeya in dalka la difaaco. Madaxweyne Xasan Sheekh difaacii dalka gacan buu ku hayaa, gacanna in hawlihii kale dowladda iyo brosesyadii kale loo baahnaa ee idinku aad gaari weydeen ama himil ahaan aad fulin weydeen buu diyaar u yahay inuu fuliyo. Yaan la hor istaagin baan dhihi lahaa anugu. Waan dareemi karayaa arrimaha qabiilka. Kolley isagu siyaasigu waa danaysto, dan gaaruunbuu fushinayaa, ma aha dan guud ma hayo. Marka kolba baasha halkay ka jilicsantahay buu abbaarayaayoo bal haddii aad si kale oo aad wax ku xallin kari weyday, bal xagga qabiilkana ku day buu isleeyahay, sidaan filaya anugu. Markaa Soomaaliyana qabiil way ka gudubtay, breeg loo qaban maayo.
Farmaajo waxaa waaye hadalkiis micno ma laha, madaxweyne kama aha dalka, waxaa waaye dalka shacabkaasuu la mid yahay, ma fahamta? Yaah inuu imaado uu khudbad jeediyaaba qalad ahbo. Marka aniga madaxweynaha waxaa dhihi lahaa, madaxweynihii horaa tahay, xushmada ku weynaa inaad dhahdin, laakiin qof kasto gobolkiisa u laabanaa waa ku qaldantaa dhihi lahaa. Adiga waddankaasoo goleetiya ku tahay, dadka Xamar iskaleyaa jooga, ma fahamta adi? Yaah inaa waxaas dhahdaa qaladaba, inuu hadalkaas dhaaba qaladaba, in la xiro waa, ma fahamta? Ninkii shalay waxaa waaye Xasan Maxamuud iyo Beledweyne ka celinaya diyaaradda, inuu maanta dalka inuu imaado oo soo rabo u hadlo, aniga qaladaa ka aaminsana, ma fahamta? Ninkaas in la xiro waaye, waxaa waaye dalka asaa soo galooti ku ah. Farmaajo siyaasi maaha, qabqablo waaye. Awalba Xasan Sheekh Shariifaa keenay, ma fahamta? Qabqable Sheekh Shariif uu wato ahaa, haddana asaa hoosta gashtay, ma fahamta? Siyaasad ma yaqaano, habba maqaaxidiisa meeloo ka shidana. Haddana waxaa waaye dee hadalka hadal ka fakada waaye, dadka u qori jira uma soo qorna oo malaynaya. Faadiyaasi hadduu la joogi lahaa ninkaas saas ma u hadleen maanta, ma fahantaadi? Faadiyaasiinaa ka maqan, hadduu Faadiyasin u imaado hadalku iska saxaa ninkaan, ma fahantaadi?
Mudan Farmaajo wuxuu hilmaamay wixii shalay uu hilmaamay, waxyaabaha shalay uu mataqaanaa uu hilmaamay markuu hadalkiisaas leeyahay. Marka ma ahan inuu saacaddan hadalkaas yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo waa la naqana ama waa ninka tuulihiisa shalay dadkii asaa naqanayo. Markii maanta shalay markii waxyaabihii haddii dib aan u raacna barnaamijka shalay asiga oo markuu madaxweyne ahay wuxuu ku dhaqmaayey meeshuu waddanka markaas joogay iyo hadda meeshuu joogo shaqa iskuma lahan. Waddanka meel waddan meel gadaal u dhaqanaa ma lahan. Hadalkaas hadal madaxweyne ku qurxoon maahan. Marka waa hadal mataqaana aad iyo mataqaana aad iyo aad aan ugu xunnahay inuu yidhahdo. Maya, waa sax.
Beesha caalamka in loo dacwoodo mataqaana shalay asaa diidanaay, maanta inuu haddana diido mataqaana ma ahan oo dhaho ha loo dacwoodo. Waxaan ognahay inuu xatee gobolooyinka gobolka mataqaana magaala maamul goboleedka xataa shalay asiga inuu xatee la dirisnaa inta badan, maantana inta badan ay wada joogaan. Maxaa la yidhahdaa waddankan, maxaa la yidhahdaa in aad iyo aad usbidkiisa waxa uu si fiican u socoyaa. Waxaan leenahay mudane Xasan Sheekh madaxweyne, waddanka sidaa ku wad ku wad, dastuurka saa u wad u wad, waa ku ayeysanahay meesha u wadid ayaa mataqaana aan taageersanahay, markee wax badan ayaa qabatay oo madaxweyne Soomaaliya uusan qaban. Marka waa aad amaad ku soco leena ku soco madaxweyne.
Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay, ayaa markaasi waxa uu ka shaqaynayaa maalmihii lasoo dhaafay arrimaha dastuurka sida loo baajin lahaa.
Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya, qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna. Waxaa dhici karaysa marka in iyagoo dhan ay yidhaahdaan, bacdamaa annaga wixii aan awal ku heshiinay oo meesha yaallay oo taladeeda aan wax ku lahayn oo dastuurkii annaga aan lahayn ahaa oo dowladdii aan ka mid ahayn, bacdamaa laga guuray oo tanna laga talagelin, annaga kuma jirno dowladnimada, inay yidhaahdaan. Yaa ka mas-uula marka arrintaas? Arrintaas waxaa ka mas-uula xildhibaanada, waxaa ka mas-uula guddoonka, waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka. Maxaa yeele iyagaa loo dhaariyey wadajirka iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkan iyagaa ku dhaartay in aysan jebin. Iyagaa laga rabaa inay ummadda isku hayaan oo ay walaaleeyaan. Iyagaa ka mas-uula marka. Haddii marka saas lagu socdo, ogaada dhibka taagan wuxuu yahay, dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7. Weli chapter 7 annagu kamaynan bixin. Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna, inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya, qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna. Marka waxaan ku talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah, arrintan dastuurka ah waxaa la rabaa dadka inay isu keentee, dadka inay kala dirto looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wakhtigan xaadirka ah in laga shaqeeyo arrimaha amniga oo la xoojiyo amnigiina la xoojiyo oo niyadda loo dhiso ciidamada qaranka. Ee ma aha in laga shaqeeyo wax laisku khilaafi karo ama khilaaf keeni kara ama dhibaato keeni kara ama dib noo dhigi kara. Dowladnimadeennu weligeedba waxay ahayd diidiin. Diidiinkuna waxaa laga yaabaa 6 bilood inuu meel taagnaado, uusan socon, laakiin waa ku soo badbaadnay. Wadajirkeennii iyo midnimadeennii ma lumin. Laakiin haddaan orodno oo aan damacno inaan si aan xad lahayn aan u soconno, waxaa dhici karaysa inaan kufno ama aan jabnaba. Marka mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha uu kow ka yahay, madaxweynaha dowladda federaalka uu kow ka yahay, guddoonka iyo baarlamaankaba, inay naga ilaaliyaan dib u dhac iyo dhibaato cadowgeena inooga faa'iidaystaan.